Mar waxaan damacnay dadka hufnaanta ku xadgudbayo inaanu ceebayno, laakiin waxaan dhahnay maadaama markii ugu horreysay ay tahay, markaan faraha ka qaada, laakiin marka dambe soo socoto ma daynaynaa. Dadka la yimaaday shahaadooyinka been abuurka ah waa haynaa magacyadooda, jaamacadihii ay kasoo been abuureenaan haynaa. Waddamada qaar ee dibadda naga ah jaamacadahooda ayay kala yimaadeen shahaadooyin been abuura. Waddamadii baan la xiriirnay, jaamacadihii baan la xiriirnay, liiskoodii waxoodii waa la hayaa. Haddaanu sii dayno, waxaa laga yaabaa barkood in maxkamada lala aado oo dhibaatooyin waaweyn ay la kulmaan. Dadka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan, suuragal ma aha been abuur in lagu shaqaysto, weliba suuragal ma aha in macallin lagu noqdo. Meelaha kale mulumuluqda iyo waxaas iyo annaga ma ogi, laakiin suuragal maaha. Waxaan rabaa inaan marka u mahad celiyo dadkaas hawshaas soo qabtay oo aada iyo aada u tiro badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Laba arrimood marka intaan ra-iisul wasaaraha ku wareejin hadalka. Mid waxaa waaye, yaa waaye cidda dusha saaratay culayska intaa la eg ee 3000 oo shaqaale cusub ah lagu daro shaqaalaha dowladda Soomaaliya? Yaa waaye cidda saaratay culayska? Cidda dusha saaratay waa shacabka Soomaaliyeed ee canshuurta bixiya, ee weliba iyagoo abaar ku jiro, iyagoo faqiir ah, iyagoo colaad ku jira, go'aan ku gaaray inay canshuur bixiyaan si canshuurtaas loogu shaqaalaysiiyo macallimiin carruurtooda waxbarto. Marka runtii waxaan jeclahay mar kale in sacabka loogu celiyo canshuur bixiyaasha Soomaaliya. Haddaan canshuurta bixinno, dadkeenna waxaan u qaban karnaa ama waxa ay heli karaan khidmo munaasabku ayay heli karaan. Gacan hoorsi markii aan shaqada bilaabayay ee ra-iisul wasaaruhu ii dhiibay, orod deeq bixiyaashii aaway, adduunkii aaway, hebelow aaway, kan aaway, kan aaway, wixii oo dhan waxay iskugu dhammaadeen waxyaabo yaryar iyo mashaariic yaryar ay iskugu dhammaadeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee canshuurta bixiyo waayo waxa keenay fursadda ah in dadkeennu ay waxbartaan. Maxaa inoo haray? Qof kasta wuxuu weydiinaya su-aal kaleeto oo aada iyo aada u muhiimsan oo ah: dadkan halkay ka shaqayn doonaan? Xaggay iskuulle ka helayaan? Yaa dhisayo iskuullada? Saacaddaanay bilaabatay. Marka waxaan si gaara ula hadlayaa dadka waxgaradka ah iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanada matala. Haddii aad doonaysaan deegaankiinu in macallimiin dowladda eegeyso, waa inaad ka qayb qaadataan diyaarinta xarumihii macallimiintaas ay ka howlgeli lahaayeen. Dadka aada matashaan ee aada jeceshihiin, haddaad qabiil u jeceshihiin iyo haddaad deegaan u jeceshihiin iyo haddaad xil u haysaanba, maanta hiil bay idinkaga baahan yihiin inaad xarumihii waxbarashada aada u diyaarisaan. Annaguna inaan macallimiinta u diyaarino ayaynu ka shaqaynaynaa. Haddii la waayana, haddaanba macallinkii hayno, geedka hoostiisaa ilmaheenna wax lagu bari doonaa, masaajidkaa wax lagu bari doonaa, meeshii bannaana wax lagu bari doonaa. Laakiin macallimiinteennu insha Allah tacaala, haddii Ilaah yaraada, bisha Sebtembar sana dugsiyeedka uu bilaabanayo waa ay howlgelayaan. Mudan ra-iisul wasaare, anoon ka wada gaari karin isku wada salaamo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.